محمد نبينا بنوره هدينا من مكة حبيبي نوره.
Waxaynu ka soo warrannay rasuulku intii aanu Madiine tegin wuxuu heshiisye la galay reerihii Ansaareed, Aws iyo Khasraj. Markii dambena heshiis loo yaqaanay Caqaba Thaaniya ama heshiiskii labaad oo social contract ah ama caqdu ijtimaaci waxaa la yidhaah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la galay labadaa reerood. Waa inagii ka soo warrannay wixii uu kula galay ama uu kula heshiiyey. Taasi waxay saldhig ama sees u ahayd dhisidda iyo hirgelinta dowladnimadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku hamiyeyey, qaabkeedii iyo noocii ay ahaanaysay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si ay dowladnimadu uga duwanaato tii waayadaa jirtay, waxa uu hantay quluubtii muslimiinta, gaar ahaan quluubtii Quraysheed ee aan idhaahdee Ansaareed iyo reerihii deganaa ee loo tegay. Markii uu labadaa reerood iyo reerkii soo qaxay ee muhaajiriinta ahaa ee Quraysheed iyo ciddii la socotay iyo kuwii nawaaxigeega iyo hareeraheega deganaa markuu la walaaloobay oo aan idhaahdee uu wada dejiyey, waxaa seeska bilaabmay dowladnimadiisii. Markaa qodobo badan aynu tuxi doonno ayaa sheegaya ama ka warramaya dowladnimada rasuulku uu dhisay. Waxaa koow u ahayd inuu rasuulku dhisay laba masaajid. Mid waynu ka soo warranno, waa masaajidkii Quba, midna waa masaajidkiisii. Masaajidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu noqday madaxtooyadii muslimiinta, halka lagu kala war qaadanayo, awaamirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga helayo, waxyiga soo dega lagu raacanayo, lagu fulinayo awaamiirtiisa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, weedhihiisa iyo ficiladiisa oo maanta xadiiska aynu hayna ah. Waxaynu naqaanaa xadiisku waxa uu yahay inuu saddex ka kooban yahay: hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ficilka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo wax lagu ag sameeyey oo aanu nahiyin. Waayo qur'aan saxaabadu waxaynu ku naqaanay kunnaa nacsilu wa qur'aanu yanzil, caslinta waanu samaynaynay, qur-aankuna wuu soo degayay bay lahaayeen saxaabadu. Markaa nebigu wax lagu ag samaynayo oo aanu nahiyna waa xadiis. Markaa axaadiistaa rasuulkana waa la helayay, awaamirtiisa waa la helayay, wax kastoo naasile ah oo soo cusboonaatana masaajidkaa lagu gorfaynayey oo lagu faaqidayey oo lagaga tashanayay. Markaa masaajidku mar madaxtooyuu ahaa, marka mar goob cibaado dadka lagu barbaariyo, lagu soo saaro, lagu layliyuu ahaa, marna waxa uu ahaa meel lagu cibaadaysto. Markaa mar dugsi buu noqonayey, mar madaxtooyuu noqonayey, marna waxa uu noqonayey goortaa lagu cibaadaysanayo. Waa masaajidka maanta aynagu macno beelinay. Muslimiinta qaybo ka mid ahi waa lagu tukadaayo, waa laga cararaa, halka qaar kaadh lagu galo oo kaadhkaasi albaabka kuu furayo. Tunisiyo kale waxaa ka dhacaysay qofku hadduu masaajidka 5 jeer galo, shaqa kaama dhacdaa la odhanayay, maanay shaqa kaa dhacayn, maadan camal iyo hawl lahayn. Masaajidkii waa la macno beeliyey, wixii rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sameeyey waa laga dooriyey. Waa markii aragtida calmaaniga, diin la'aanta, Istishraaqa la qaatay ee faslu diini cani dawla ay soo baxday in la kala saaro diinta iyo dowladnimadu, markaasuu masaajidku shaqadii muslimiinta uu u qaban jiray iyo doorkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku ogaa markaasuu ka tegey. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam inta aanu guri dhisan, inta aanu guri ku degenaansho odhan ha la yagleelo, masaajid buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhisay. Waa yoolkii iyo aragtidii rasuulka ayay muujinaysaa. Midda saddexaad ee la yaab kale waxay ahayd inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam walaaleeyey, waa uu walaaleeyey Ansaar iyo muhaajiriin. Waxa uu ka saaray waxaan la yidhaha first citizen iyo second citizen, muwaadin koowaad iyo muwaadin labaad. Quluubtoodu hantay. Kuwii magaalada lahaa ee loo yimid, kuwii u yimid may odhan qaxoontibaatiina xeryaha geliya, laakiin markii rasuulku qalbigooga hantay waxa ay gaadheen inay yidhaahdaan guryahayaga nala yeesha, hantidayada nala yeesha, anuu saddex ama laba ooriyood baan qabaaye, taad ka hesho ama aad jalmato, maxay calmato aan idhaahdee, waan kuu furayaa in kolkay cidda baxdo guurso. Halkaasay gaadheen markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalbiyadoodu hantay. Ansaarta halkaa gaadhaysa ee maxay hayde ile hantidayadii baanu kaaga tegaynaa, oo maxay hayde guryahayagii baanu kaaga tegaynaa, oo ooridayadii baanu kuu furaynaa, waxay ahaayeen kuwii la kala kari la'aa intaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kuwii maxay hayday ismarinayeen darsigii hore iyo casharkii hore iyo habeenkii hore kaga soo warramay. Markii rasuulku yimi ee uu hantay halkaasay isla gaadheen, taasoo muujinaysa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u yimi in lagu walaaloobo diinta Ilaahay. Walaalkaaga dhabta ahi waa ka diini idin walaalayso, identitygaad wadaagaysaan waa kaa. Laakiin si muslimiinta loo kala firdhiyo, loo kala kaxeeyo, loo kala baabi'iyo, nimankii tashaday waxay ku taliyeen in xadad, xuduudo, calamaan, qabiilooyin lagu kala sunto, la yidhaahdo wallaahi xadku saa u kala maro, idinku calankaasaad leedihiin, idina calankaasaad leedihiin. Weliba si dowladuhu ay iyagu isugu jeedaan oo muslimku isagu isugu jeedo, xadka waxa la marinayey qabiilooyinkaa la kala dhex dhigayay. Iminka Wajaalla waa taqaanaan, Allay Baday waa taqaanaan, xaggan galbeedka iyo waa taqaanaan. Reerbaa qoysna bartaa degan yihin, qoysna bartan degan yihin. Soo suldaan sidaa maaha? Waxaa kaloo jira waddamo badan oo madaxa iskula haysta. Sooma maqashaan Sacuudi iyo Yaman oo dhul isku haysta, Gadar iyo Baxrayn baa dhul isku haysta, waa jilib baa saa u kala degan. Kurdidan bal eeg la naannaabiyey, qoloba meel lagu faruuri xidhay. Tamil Tigerkaa ka mid ah, qoloba meel baa lagu faruuri xidhay. Innagana warkeena daa, innagana warkeena daa. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sameeyey in la yidhaahdo Aws iyo Khasrajoo mida iyo muhaajiriin oo mida iyo kuwii deganaayoo mida walaalaa tihiin, tawxiidka Ilaahay baana idin walaaleeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa kaloo uu sameeyey dastuuru lmadiina waxa la yidhaahdo. Culimmada qaar 62 qodob bay ku sheegaan, qaarna 47 qodob. Markaa waxa uu kala dhigay muslimiinta dhexdooda xeerarkii kala qabanayey iyo heshiisyadii ay wada gelayeen oo dastuur ah. Muslimiinta iyo yuhuuddana heshiisyay wada galeen, si ciddii heshiiskaa uga baxdaa iyadu hadhow eedaysanaha noqoto. Markaa waxaynu akhriyi doonnaa Qodobka ama qodobka labaad waxaa inoo noqonayaa muxuu ahaa dastuurku rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sameeyey muslimiinta dhexdooda. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu horrayn waxa uu dhigay heshiis lagu wada noolaanayo muslimiinta iyo Yuhuudda Madiina. Heshiiskaasuu dhigay. Heshiiskaasi waxa uu noqonayay in muslimiinta Madiine wada degan inay yihiin ummad keli ah, muhaajiriin, Ansaar iyo kuwii nawaaxiga ee islaamay, laguna ahaanayo islaamnimo lagu midaysnaanayo. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhigay shareecada Madiina iyo dowladda Madiini in ay tahay shareecada islaamka. Islaamku wuxuu diiday uu diidan yahay, waxuu oggolaadana oggolaansho yahay. Waxa uu u dhigay in dhiigga la wadaago oo muslimiinta ansaarta iyo muhaajiriintu way muhaajiriin ismay bixinayn, nimankaa qaxoontigaaye hantidoodii iyo xoolahoodii iyo ubadkoodii ka soo cararay bay ahaayeen. In dhiigga la wadaago rasuulka calayhi salaatu wasalaam isdhigay. In Madiina ciddii ku soo duusha meel la isagaga wada istaago difaaca dalka iyo dadka. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhigay cidda faldembiyeed gashaa ama geysataa iyadana in dhinac laga istaago oo aan reerna si gooni ah u difaacan, oo waa ninkii dhaba maxay hayday dhiig kibira gala inaan reerkoogu laabta soo dhigane ninkaa dhinac laga wada istaago ee xukunkana la saaro reerka dhibta loo geystay. Haddii uu dhintayna ehelkiisa, haddii kalena isaga. Markaa la kala dooransiiyo in loo aaro iyo inuu mag qaato, taana shareecada ina faraysaa. Heshiisku wuxuu ahaa in aan muslim gaal loo dilin, muslim in aan gaal loo dilin. Sidoo kale inaan muslimiintu gaalada muslimiinta kale u soo raacin, jilib muslimiin ahay inaanu gaalada soo raacin, oo aanu odhan xilfi wadaag iyo heshiis wadaag baanu ahayno, waxaanu heshiis ku ahayn ciddii ku duusha inaanu iyaga la dagaalgalno, ka difaacno, ama hadday duulimaad gelayaan inaan la duulimaad galno. Waayo heshiisyadaasoo dhami waxay bureen markii shareecadu timid, dowladda islaamkuna Madiine ka hana qaaday. Waayahay, taasina waa in maxay ahayday, intaasna waa intaan sheegnan faahfaahinay uun. Waxaynu u imanaynaa qodobka saddexaad ee darsiga caawa, distoorkii rasuulku la galay Yuhuudda ee noqonaya kii iyaga iyo Yuhuudda u dhaxeeyey. Sidii aynu ka horeba ku soo sheegnay, Yuhuudna heshiiska lala galay waxa uu noqday in diinta magaaladu noqoto diinta islaamka, shareecada lagu dhaqmayaana ay noqoto shareecada islaamka ee lagu kala baxaya. Ma aha banal code baa maxkamada inoo oolaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu dowladdiisii dhistay waxa uu dhidibada u taagay shareecada islaamka in lagu kala baxo. Ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu sidoo kale dastuurkaa ku sheegay iyo heshiiskaa muwaadinnimada Madiina in lagu yeelanayo ciddii deganeed oo aan nasab diineed lagu yeelanayn, oo yuhuudduna ay deegaan tahay, muslimiintuna ay deegaan yihiin, oo aan yuhuuddii la odhan maanta waa laga farabataye ha la dulmiyo oo iyaga second citizen ha laga dhigo, laakiin la yidhaa dalka waad nala leedihiin, wixii aad xuquuq ku lahaydeenna waad leedihiin. Sidoo kale inay ummad keliya yihiin. Waxaa kale oo heshiiskaa ku jiray dadka aan yuhuudiya muslimiinta ahayn ee magaalada degan ama hareeraheeda in aan la dulmiyin oo ammaan la siiyo. Waxaa heshiis lagu galay in magaalada la wada ilaashado, magaaladana la wada difaacdo, oo aan la odhan cid baanu heshiis wadaag ahayn. Sidoo kale Waxaa heshiiskaasi uu dhigayey cid kasta wax soo saarkeeda, iibkeeda, ganacsigeeda iyo hantideeda inay iyadu lahaato oo aan cidna la dulmiyin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu heshiisyadaa gelayo, qodobadaa dhigayo, waxa uu ilaalinayaa inay Yuhuudi dareento in lagu soo duulay, markaa oo aanay hantideeda iyo ganacsigeeda iyo iibkeeda iyo nafaheeda aanay u baqan, laakiin la dareensiiyo in wax wada lahaansha uu jiro. Heshiisku wuxuu kaloo dhigayey maxaabiista dhinac laga qabto in la soo wada furto oo aan dhinac lagu eegin. Haddii Yuhuud la soo weeraro in iyada aan dadka lagu eegin ee maxay ahaydey lala dagaal galo. Sidoo kale haddii koox lagu duulana in la iska wada dhiciyo, waa haddii ay magaalada Madiina tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu heshiiskaa dhigayey, ku tilmaamay ama heshiiskaasi ahaa in Yuhuudda loo oggolaado inay diintooda haystaan, macbadyadoodu furnaadaan oo cidna aanay weerar ku qaadin. Marka heshiiska qodobka ugu dambeeya waxa uu ahaa xukunka kolka ay gaadho. Waa inagii nidhi xukunka magaaladu waxa uu noqonayaa shareecada islaamka. Iyaga waxaa ikhtiyaar loo siiyey haddii ay doonaan inay nebiga u yimaadaan, waa dhexdooda laga hadlayaa oo maxay ahaydey nebigu kala xukumo. Haddii kalena ay kutubtoodii furtaanoo iyo xeerarkoogii u noqdaanoo iyagu ay u madax bannaan yihiin. Laakiin marka ay noqoto Yuhuudi iyo Islaam isqabtay, shareecada lagu kala baxayaa shareecada islaamka yahay. Markaa qodobadaasi waxay sees u ahaayeen ama buddhig u ahaayeen wada noolaanshihii rasuulku calayhi salaatu wasalaam siinayey muslimiinta dhexdooda, iyo muslimiinta iyo Yuhuudda, iyo muslimiinta iyo ciddii la degan. Marka waxaa la yidhaahdaa dastuurulmadiina ama heshiiskii Madiina ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam seeska ugu dhigay dowladnimadiisa iyo wada noolaanshaha magaalada. Marka ayaan laydinku harowsanin iminkaa dastuura iyo huhaa la sameeyaaye. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 1400 oo sano ka hor ayaabuu dhigayey. Taariikhdii waxaynu kaga soo warranay habeenadii ugu horraysay markay cidi meel qabsato inay cidda kala barakicinaysay oo aanay xaq iyo xuquuqtoona u oggolaanayn, ay u oggolaanaysay inay yihiin dad la haysto oo la leeyahay. Qur-aankuna wuu ka warramo, idaa dakhalat muluuka qaryatan soo may ahayn. Ilaahay markuu ka warramayey hadday boqorra meel galaan meeshaa way afsaadiyaan, way fasahaadiyaan, dadkeeda madaxdaana cisigaana qaar dulaysan bay ka dhigaan. Wakadalika yafcaluun buu ilaahayna leeyahay. Markaa laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadkii uu u yimi heshiiskaasuu kala dhex dhigay. Qodobka ugu dambeeya ee afaraad, markii dee haddii mar seeskii la dhigay Madiina, mar hadday dowladnimadeedii hana qaaday, waxa aynu gelaynaa jihaadkii iyo furashooyinkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Marka caawa jihaad ka warrami mayno furashooyinkii, waxaynu darsigeena kusoo gebagabaynaynaa waa ka warranka inaynu dul istaagno macnaha jihaad, oo kolley iminka erey laga saso oo laysku huuqiyo oo maxay ahayday muslimiinta qaarna kala cararaan, qaar aayaadkii jihaadka iyo axaadiistii jihaadka ka warramayey meeshaba ka saaraan, xataa kuwa kutubta dhigaya si boobsiya u maraan buu noqday. Waxaana keentay qolo yaro gacan bidixaysay in looga cararo oo lagu shaabadeeyo. Jihaadku ugu horrayn wuxuu caan ku yahay siduu Ilaahay subxaana wa tacaala marar badan ka warramay, rasuulkiisuu ka warramay, Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddaynu soo koobno xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saareen, maxay heeday uu leeyahay: qofka u dirira ama u dagaalama in diinta Alla sarrayso, qofkaasi wuxuu u dagaalamay Alle dartii. Markaa jihaadku waa waxa weeye in loogu hiiliyo oo loogu hiiliyo in diinta Alla sarrayso, baatilkuna meesha ka baxo. Ereyga dagaal oo qitaal af Carabi ku noqonaya iyo ereyga jihaad way kala guda ballaadhan yihiin, way kala aad bay u kala duwan yihiinoo. Dagaalku waxay yidhaahdaa wuxuu ka dhimbiil qaataa aragti adduunyo oo ujeedkeegu tahay sarraynta koox kali ahi inay meesha ka taliso, iyadoo muquuninaysa cidda kale hantidooda, awooddooda, dhulkooda, aqoontoodana dhaxal wareejinaysa. Waa sida aynu kaga warramaynay Bershiyaankii iyo Romaankii isgedgediyayey. Waa sida aynu taariikhda ku hayno waddamadii isqabsanayey. Waa sidaas, waa midda uu sameeyey dictatorka dal inqilaaba. Laakiin jihaadku waa aragtidaa lidkeeda. Jihaadka yoolkiisu waa in diinta Alla sarrayso, xaqa iyo xaqsoorka kor loo yeelo, karaamada, ammaanka iyo xorriyadda muslimiintana la damaanad qaado, hirgelinteedana aan cidna loo daba fadhiisan. Soo warkaasi ma cadda? Jihaadku dulmi maaha, cid la baabiinaya maaha, cid lagu xadgudbaya maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii uu dirayey waxa uu ku yidhi: guri ha gubina, oo geeda ha goynina, oo nin weyn ha dilina, oo ciyaal ha dilina, oo dumar ha waxyeelaynina. Waa ilaalin. Laakiin marka dagaalka kale jiro, taa cagsigeeda weeyaan, cidna looma aabba yeelo. Maanta marka jihaad laga hadlayo waa la ismarin habaabiyaa, waxaa laysku adeegsadaa inay xagjir yihiin, inay jihaadka cunfi uu wado. Ereyga cunfi oo ah lidka dabacsanaanta iyo dhibirsanaanta, oo aynu ku macnayn karayno qallafsanaan, Islaamka meelna kama soo galo. Qur-aanku ma sheegin, ma boorin, ma ammaanin, mana soo hadal qaadin. Axaadiistuna sidaasi la mid ah. Bal ee xadiiska Muslim soo saaray ee Caaisha warinayso, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku leeyey: Alle waa dhibriye, dhibirsanaanta wuu jecel yahay. Ajarka Alla ku bixiyo dhibirsanaanta kuma bixiyo qallafsanaanta. Ereyga cunfi wakaa xagga Islaamku dhigay ereygana waa halkaa. Laakiin waayadan dambe shaambad muslimiinta la saaruu noqday, iyadoo waagii hore raggii gumaysila dirirka ahaa cunfigu uu ahaa shidaal ay dadkooga ku kiciyaan. Markaa intii dambese innaga iyo muslimiinta loogu soo qaatay, gaar ahaan qolyihii aynu odhanayno fikradda khaldan bay qaateen, yaan fariinta iyo baaqa Islaamka ka turjumayn. Iyagana waxaa geed ku xidhay Callaama Yuusuf Alqaradaawiyu raxmat ullaahi calayhi raxmat alabraar, kitaabkiisa Islaamka iyo Gacanka Hadalka. Oo Qaradaawi marka uu jihaadka ka warramayo waxa uu leeyahay: yaa jihaadaya, goormaa la jihaadaya, yaa lala jihaadaya? Isagu waxa uu qabay in dowladii jihaadka qaadi karto. Haddaan meeshaa dowladdaa la inqilaabay oo aanay dhisnaynna, marar badan dee isaguu ka hadlayay. Markaa waxa aynu intaa u sharxaynaa inaan cunfi aanu ahayn dhaqan Islaam.
Bal ee hataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu caadifadoodo oo kale qur-aanku qabanayay saxayeyna. Maalintii Uxud waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dilay adeerkii Xamse, si fool xunna loo dilay. Duruusteenaynu tegi doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi meytidii Uxud oo lagu wada dul ooyayo, loo barooranayo, dumar iyo carruur iyo dadkoogii qof kastaba ehelkiisii dul fadhiyaan. Deeta waxa uu arkay adeerkii oo bartaa iska jiifa isagoo qalan oo la uurdooxay oo kala yaalla, hal qof oo dul istaagsanna aanu jirin. Waa jiidhkiisiyo wuu damqaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuu qayliyey, wuxuu yidhi: war ma Xamse? Oo Xamsena maanay cidi u ooyey? Rasuulku wuu ooyey adeerkii. Waxa uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee adeer waan kuu aari doonaa oo 60 qof oo Quraysh ah ayaan kuugu aari doonaa. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowm anlaa laa tacdilu. Aayad qur'aanaa soo degtayo Ilaahay waxa uu leeyahay: yaanay idinku kalifin in aad cadaalad tagta cadaaladda ka tagtaan. Adeerkaa qof baa dilay, 60 Qurayshi ma dilin. Markaa muslimiinta iyo islaamka qur'aankaa toosinayey, waxbarayey, markay guracdaan qabanayey. Cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigii indhaha lahaa korku u yimi ee uu ku yidhi: rasuul allow, diintaada i bar, diintaada i fahansii, diinta ii sheeg. Qooryoweyntii Quraysheed oo la joogtay oo uu islahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam armay kuwani bal diinta qaataane u sheeg awgeed ayaabuu isaga yara dhaga adkeeyey. Markaa umuu jawaabin, laakiin qur'aan baa ka soo degay. Cabbasa watawallaa, wejiguu ururiyey wuuna ka jeestay. An jaa'ahu ay lian jaa'ahu alacmaa, inuu u yimid kii indhaha lahaa awgeed. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa lagu canaantay, yaa kuu sheegay inay kuwaas iyagu hanuunayaan buu Ilaahay leeyihi. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray markuu u yimaado: war kii laygu canaantay yow kaalay isoo ag fadhiiso. Cunfi iyo qalaafsanaani dabciga iyo dabeecadda muslimiinta maaha, walaalayaal. Jihaad inahaasaynu ku macnaynaynaa, waxaynaynu iska riixaynaa brobagandada la doonayo in laynagu hawaawiyo oo la yidhaahdo dagaal ha qaadina, kana ha samaynina oo fadhiya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyagoo dagaalkii aan iyo jihaadkii iyo waxyaalahan guracan inta isku meel dhigaan, ujeedkii jihaadka meesha lagaga saaray. Markaa jihaad marka la qaadayana culimmada islaamkaa sheegaysa inay riftaa hayaa ma qaado. Sidoo kale jihaadka inooma macnaynayaan gaal, UN-tu inooma macnaynayso, Maraykanna inooma sharxayo, kutubteenna qur-aanka iyo axaadiista iyo fiqigaa inoo sharxaya, a'immadeenna ayaa ina baraysa, laakiin kama qaadanayno gaal, kama qaadanayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuu ka duwanaa ama wuu ka xajmi weyn yahay nebi tolkii iyo deegaankiisa loo diray. Fariintiisa iyo baaqiisa iyo risaaladiisuna way ka weyn tahay. Sidaa ajligeed ayaa maxay heeday rasuulku calayhi salaatu wasalaam loo sheegay inuu dadka diinta gaadhsiiyo, af ku gaadhsiiyo, adin ku gaadhsiiyo. Marka waynu ka warramaynaa jihaadku goormuu yimaadaa, goormaa la jihaatamaya.
Wadiiqooyinka aadamaha weeyaan jihaad. Dadka diinta waxaa lagu barayaa af, baaq baa lagu gaadhsiinayaa. 60% ama 70 wax ku dhow muslimiinta maanta dunida joogtaa hadal dabacsan, waquulu linnaasi xusna, ayaaba diintu ku gaadhay. Malaysiya, Indonesiya, Bakistan, muslimiinta ganacsato tujaara oo baycooga Ilaahay kaga baqay oo akhlaaqda iyo qiyamka islaamka sitaa oo dhaqan wanaagooda laga helay ayaa gaadhsiiyey. Waxaa laga yaabaa inaanay fuqaha ahayn, waxaa laga yaabaa inaanay a'immo diinta buuniyaal ku ah inaanay ahayn. Markaa diintu wadiiqooyinka aadanaha lagu gaadhsiiyaa way badan yihiin. Hadal baa ugu horeeya oo waxyiga la sharxayo. Ciddii taa diidda ee la hor istaago ayuu jihaadku yimaadaa. Markay diinta Alleh faafitaankeeda la hor istaago, markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalka qaaday. Jihaadku waxa kaloo yimaadaa marka muslimiinta lagu soo duulo ee dhulkooga la baabi'iyo, dalkooga la baabi'iyo, dumarkooga la kufsado, caruurahooga loo yimaado si ay sharafta ubadkooga, haweenkooga, hantidooda, nafahooga u ilaashadaan. Markaasna jihaad u yimaadaa. Jihaadka lama fasixin oo muslimiinta looma fasixin markii ay joogeen Maka. Sheekh Maxamed Ghazaali oo ka mid ah culimmada aynu kutubtooda duruusteena ku xiganno, isagu su'aal weyn buu iska weydiiyey oo kitaabkiisan ee Fiqu Siira ku jirta. Waxa uu leeyahay, maxay tahay fiqiga lagala soo bixiyo inaan Makana lagu jihaadin, Madiinana lagu jihaado? Oo guerrilla war waxaan la yidhaha maanay samayn karin muslimiintii Maka joogtay, oo intay toban toban isku raacaan ciddii ay u taagi waayaan ee dhibta miyaanay qafaalan karin ama qorshaysan karin? Laakiin maxaase Madiine loogu fasaxay? Markaa isagu fiqiga uu ka soo saaray waxa weeye in jihaadka buddigiisu uu ahaa in la helo dal mida, dal iyo dhul dowladnimo ka hana qaado, fariintanna meel loogu yimaado oo ay xor ku tahay ay heli karto. Islaamku xornimada wuu dhiirigeliyaa, wuu booriyaa, wuuna doonaa islaamku xornimada. Islaamku xornimada ma diido, xorriyadda kama soo hor jeedo, laakiin waxa uu Khasaali leeyahay ujeedka Madiine loo dhigay waxay ahayd in marka koowaad la helo meel si dhul Ilaahay leeyahay oo si xorriyad ah diintu hadal ahaan ugu faafto, oo dadka soo islaamee fariimaha la gaadhsiiyo ee dalalkooga diinta ku haysan waayaa ay horta helaan dhul waasica oo aanay cidina ka lahayn oo la yidhaha diintiina ku faafiya, diintiina ku dhaqma, oo ilaahiina ku caabuda, oo halkiinan jooga oo kaalaya. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimi waajib wuxuu ka dhigay in la soo hijroodo. Muslimiintii la dhibayey ee lagu hayey Maka ee lagu silcinayey wuu ka soo kaxeeyey. Cid kasta oo karaysa inay soo baxdana rasuulku calayhi salaatu wasalaam waajib buu kaga dhigay. Dumarka, ciyaalka, ragga ducafada ah ee aan Maka ka soo bixi karin mooyaane ciddii soo bixi karaysay way soo baxday. Khazaali waxa uu leeyahay jihaad marka saldhiggiisu waa in dhulka iyo dadka la helo. Markaasay imanayaan. Intii kale waxaa la lahaa kufu aydiyakum waaqimu salaa, gacmihiinana laabta, salaadana ooga, wax intaa ka baxsanna ha qabsanina oo ha qabanina. Jihaadka walaalayaal waxa aynu ku sheegnay inuu laba qodob ka duulo.
Labadaa qodob baa sees u ah, waa faafinta diinta Alleh iyo difaacidda dhulka muslimiinta iyo dadka muslimiinta iyo sharaftooda. Laakiin haddii laysku hoosaasiyo, haddii laysdiidsiiyo, haddii kale oo laydhaa sharaxa jihaadka waxaanu ka qaadanaynaa reer galbeed baynu ka qaadanaynaa, qurumahooga midoobay baynu ka qaadanaynaa, waxaa iman doonta in sidii markii gumaysila dirirka maxaa caan noqday, rag bay samaysteen la yidhaha nabad nabad ku baaqa. Waa ninkii dadka dhulkooga guranaya, macdantoodii guranaya, dadkoogii addoonsanaya, slave trade u bixiyey, ayaa haddana la lahaa nabadda ka sheekeeya. Nelson Mandela iyo Mahatma Gandhi iyo axadkii la odhan jiray I have a dream odhan jiray, muxuu ahaa, maxay qaban jireen? Ninkii madoobaaye reer Maraykan ee lahaa waan riyoonaya, Malcolm X baa laga horgeynayay oo inuu muslimiintii ama madowgii Maraykan inay xorriyad helaan ayaabay u doodayeen xuquuqdooda. Baska lamay raacin, kalaaska lamay fadhiisanayn, Maraykanka xuquuq lamay lahayn. Waa dadkan maanta xuquuqlisaanka inoo dhigaya, waa shalay toole dhowr iyo lixdankii buu dhintay Malcolm X. Kaasaa cagsigiisa waxaa la keenay nin yidhaahdo "I have a dream", oo waxaan hawaawiyayaa ku riyoonayaa siduu madowgu noqon doono. Laakiin madowgii ninkii muslimka ahaa ee Malcolm X ayaa xuquuqdooda u soo dhiciyey. Markuu ka baxay isaguna cunfi iyo gacanka hadal bartaasuu iska dhigay, laakiin xorriyad buu wax ku doonayay. Muslimkeenu daydayeyna kaasoo kale u ahaa. Jeel buu galay, jeel buu ku soo islaamay, islaamka jeel buu ku soo qaatay. Markaa ragga ay ama dadka aynu doonaynay wakaa. Markaa innaga jihaadka inooma sharxayo, inooma macnaynayo, reer galbeed inoo macnayn maayaan, inoona dhigi maayaan. Sidoo kale muslim maxay ahayday aragti guracan oo qallafsan qaatayna inoo dhigi maayo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata waxaa inoo dhigaya oo aynu ka qaadanaynaa culimmada rabbaaniyiinta ah ee u banbaxay diinta islaamka, raggaasaynu ka qaadanaynaa. Duruusteenna dambe waxa aynu tegi doonnaa kana warrami doonnaa dagaaladii rasuulku calayhi salaatu wasalaam galay, furashooyinkoogii iyo guulihii islaamka iyo dowladdii muslimiinta oo magaalada ka ballaadhanaysa. Inahaasaynu duruusteenna soo socotaana ay inoo iman doonaan. Darsigeenna caawa halkaasaynu kusoo joojinaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى اللهم على سيدنا محمد.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.